Socodka nabadeena gaygeenu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, gadi socodka nabadeena gaygeenu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtaa.
Ducaan kuu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Ducaan kuu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtaa.
Ducaan kuu gargaare guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Ducaan kuu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Dhammaan waan salaamayaa mudakarka halkan ka soo qayb galay ee ajnabi lehee, Somaliland lehee, madax lehee, majleh. Waxaan gaar u salaamayaa bahda caafimaadka oo wasiirkooda hogaaminayo, iyo maanta ay farxad inoo tahay wasiirkii hore Xagla Toosiye oo isna nagala soo qayb galay xafladdan, taasoo sharaf u ah Somaliland. Dadka kale waxaad aragtaan marka xilka laga qaado, siiba siyaasiyiinta, waa dudaano, waa mucaaridi jireenoo. Dhammaan wasiirada halkan laga bedelay waxaa inoo sharafa xisbi ahaan iyo qaran ahaanba inuu nin waliba mujtamaca hawl uu qabtay halka bared ka galay, iyagoo waayeel odayaalaan maanta ay joogaan oo inala shaqaynayaan. Marka Xagla Toosiyana waa ku mahadnaqaynaa iyo dhammaan wasiiradii hore ee sida wacan noola shaqeeya. Madaxda cusbitaalka waa mahadnaqaynaa. Askar oo anugu intii aan garanay inuu qaranka u shaqaynayey 40kii sano u dambeeyey, cusbitaalkan halkuu ka soo qaaday iyo halkuu gaarsiiyeyna waa isla arkayna. Runtii iminka waa oday. Waxaan leeyahay Askar oo kale iyo ragga lamid ah, dee haddii aad soo dhistaan hal cusbitaal iyo mid inaad qarankana dhistaan baa loo baahan yahay, ood qarankao dhan kor ka eegtaane. Waxayla tahay iminka in lagaaga baahan yahay waaye araggaaga iyo aqoonta aad u leedahay iyo hogaamintaad ka muujisay iyo waxtarka dhakhtarka inaad qarankoo dhan gaarsiiso in loo baahan yahay adiga ragga la mid ihi. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan inaga caawisay UNHCR dhakhtarkan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa gabadhay hadashay oo Somaliland in wanaagsan ka tidhi, iyadana uga mahadnaqaynaa oo xogaalnimo ah. Waxaan u sheegayaa Somaliland waxay u soo dhaweynaysaa qaxootiga oo ugu jajaban tahay.
Dhammaantayo wixii ka weyn 30 jir qaxootaan soo wada marray, wixii aan 91 ka yaray qaxootiga dhibtiisaanu ognahay oo qaxootaan soo wada marray. Dadka iyagana intan halkan ku nool dalka in leego qaxootiya cariya ayaa jirta adduunka. Markaa dhibta qaxootigu leeyahay baanu qaanaa iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, taasi dadka iyagu arrintaa waa eragaas ku soo dhaweeyaan. Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno naftood horayaalun baatiin odhan kara mayna shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood 8 saacadood shaqeeya la siiye ujuuro ku filan wakhtigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo neeras iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku, dee dhakhtarka intaa dadka u hurtaan dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badanoo ila midina waa jiraan, macallimiintaa ka mida, wasaaradaha badankooda baa ka mida. Insha Allahu idinku haddaa mutadawacaataan carruurtiinna ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo beshan. Dhammaanteenna tawracaasa lagu soo wada shaqeyno dalkana ku dhisannay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samarkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqaysa, waana halkaa waxaynu kusoo gaadhnay. Dad naftooda u hurun baa dalkan dhisa, dad ka danaystaa ma dhisaan, dad ka carara oo intuu meelaha qaxood ka soo qaato usoo shaqo tagaana ma dhisaan, dadkaa naftooda u hurun baa dhisa. Waxaan aqaanaa hablo iminka dee islaamo waayeelo sodohaho laga yaabaa in dee ay sodohaba yihiin oo iyagoo yaryar halkan ka bilaabay qaxootiga, ka bilaabay shaqada caafimaadka. Kuwii geed deeblal shaqan jiray askar baa jooga ee nagu daweyn jiray oo ku gaboobay oo laga yaaba inaan beshan lahayn oona mushaaro badan u kordhin. Dee waa mutadawiciin, if aakhir baa jirkeeda helaysaan. Aad iyo aad baa umadsanta, waa inoo shaqeeya adkaysi dalkeenna. Aad iyo aad baa umadsanta. Wasalaam.